Walaalow, waxaan nahay niman beeraley oo masaakiina oo meeshaan ka xamaalato. Marka saakay marka ay tahay aroortii nuska saacamal oo nin Furux la leeyahay oo sarkaal isku sheegaya saldhigga Boondheer ka yimid. Horta wuxuu yidhi, adiga sidaadaba laamiga kuguma arki karo, baabuurtaanan qor ahayn, baabuurkan qorana 2000 oo qoraala oo heblow hebelaad ku xigta aan ka qaadaa, lacag kale kama qaado, bataatanba kuguma arki karo uri laamiga, baabuurtaana halaa baabuur 100,000 aan ka rabaa uri, haddaan layga siiyayna wax ka shaqeeyahay ma jiraan. Laba nimo hal maxaawiis leeyahay, halna uu kaakiga oo Imaaraadka leeyahay ninka sida uri baabuurta filatuur la gale ka dejiya meesha la yidhaha iskoodka Maanabole. Marka waxaa waaye, waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inta ugu sarreeyo, ee ra-iisul wasaaraha ku xigo, ee guddoomiyaha gobolka ku xigo, ee wasiirka amniga ku xigo, ninka la yidhaaho Furux, ee wasiirka arrimaha gudaha ku xigo, ninka la yidhaho Furux ee saldhigga Boondheere ka tirsan, ee sarkaalnimada sheegaa, ee saakana soo weeraray, ee shaarka dawladda ku qaraabaa, inay naga qabato amba iska dhacsa ayna ilaahiin. Intaasaan anigaan soo jeeda aan codsiga hadda.
Waayo, waxaa ii sheegtaa gaadiidkiina xaggee ka shaqeeyaan?
Gaadiidkayna waxay ka shaqeeyaan Jardiinka iyo Xamarweyne.
Marka lacagta ma laydiin sheegay sababta laydinkaga rabo?
Sababta nogala rabo maba naqaan ba, isbitaalaan leenahay, leysina leenahay, kala wataan leenahay, wax walbaan leenahay, wax nogala rabo ma naqaan.
Hadda banaanbixiina xagguu ka socdaa?
Banaanbaxayna wuxuu ka socdaa afarta Jardiina, agagaarka Royal.
Weli wax mas-uuliyiin ama saraakiil oo aad aragteen?
Waxa noo yimid oo saraakiila ma jirna. Ninka saaka baabuurta naga filatuusha nimaan hayno noo yimid ma jiro.
Marka shaqada ma joojiseen?
Waa joojina shaqada, waa taaganta baabuurta.
Maxaa marka qorshihiina uu yahay?
Ya?
Qorshihiina muxuu yahay?
Qorshahayna wuxuu yahay inaan nabad helno oo nabad aan helno. Waa kaasta waxaana yeelo waa maqlay in nagala soo gaaro intaanan dhib kala dhicin, oo guddoomiyaha gobolka yimaad oo ku-xigeenadiisa yimaadin, ee dhibaatada meeshaan ka dhacday nimankaas in nagala soo gaarsiiyaan rabnaanay.
Horta annaga waa dhibana, dhibanayaalana ewalaa dadka gobolka Banaadir ay dhib guud ay dhibanaayeen, haddana si gaar ahaanan haddana usii dhibana annaga.
Haye.
Ewalaa dariiqdina la ka xiray oo meelaan u bixi karna ayna jirin, oo meel walba ay naga go'needay. Intii yareed oo yacni maaragtay labada kilomitiraheed oon ku noqnoqonayna ee nafta aan ku ilaalinayna naloo kugu yimiday.
Haye.
Marka iyadoo dhibkaas guud jiro, haddana waxaan aan u fahmaynaa midaanu inay tahay, war maxaad u nooshihiin, maad hadda iska dhimatiin ood baaba'diin ood la'atiin. Marka midaasuna midaan u dul qaadan karno ma ahan, oon u dul qaadan karo haddii mar nafti laysugu yimaado, oo nafti mar laysugu yimaado, wax loo dul qaadan karo ama loo sabri karo ma aha.
Meeqa gaadiid leeyatiin hadda intaad banaanbaxa hadda samaynayso?
War 100 waa ka badannaha, 100. Marka inna la maqlo, codkeena la maqlo, wixii damiir iyo dadnimo leh oo yacni maaragtay ama maamul ha ahaadaano ama yacni maaragtay madax sare ha ahaadaano, inay naga soo gaaraan, ay naga soo gaaraan.